Ficilka ku yaal Sacad Musow, Muuse laydinku horjijiidaya maanta. Maanta maraysaan in Muuse laydinku horjijiido oo inan yari caqligiisa cayura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program aada u qosol badan oo aan rabno inaynu soo qaadano, iyo maxaa maalintii shalay dhacay, iyo Cabdikariin Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa ama maayarka magaaladii Hargeysa iyo Somaliland. Muran badan, dood badan, aflagaado iyo cay teer iyo xalayba socotay social media iyo idaacadahaba, oo marka Cabdikariin Axmed Mooge lagula kacay, iyo nacayb horle oo markaa meesha yimid. Sababta marka Cabdikariin lagula dagaalamayay iyo waxba waa aynu u gudageli doonaa, balse intaynaan taa horta u gelin, waxaan rabaa hal mar bal ila fiiriya videogan.
Shalay shir baa lagu dhawaaqay, la yidhi Burcaa lagu qabanayaa, magac Garxajis la yidhaha lagu sheegay. Magacaasi magac annagana matala, idina nagu matasho maaha.
Dee miyaad leedahay mishaar?
Maxaan haddaa ka shaqeeya? Mashaydaan baan u shaqeeya.
Ilaa iyo
Inaadan mashaydaan baan u shaqeeya.
La yidhaahdaa jiri jiray, Ingiriis ma siin jirin.
Hore ayaa waxaan maqli jirnay ileen ceeb looma dhinto. Waa tan markaa daba ninkaa odayga haysata oo la sheegayba marar badanba in dadkiisa ama odayaashii kale ama dadkii ay markaa saaxiibada ahayn ama asxaabtu ay u digeen, iyo cadaqaatanimada waxyaabaha adiga shakhsiyan markaa ku keenaya in damiirkaaga dhinto, inuu qofku ka dheeraado. Balse waa uu diiday. Doraad iyo habeen hore ugu dambeysay hadallada uu lahaa ayaa waxaa ka mid ah inuu Cabdikariin Axmed Mooge markaa haystay ama uu magaaladii Hargeysa rabay in uu dadkii dhaho waa la qabiilaynayaa oo waa la kala baxayaa, nin walbaba meeshiisii ha maamulo, oo ah caqliga Heego iyo xisbigii Kulmiyey markaas. Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka magaalada Hargeysa ama duqa magaalada Hargeysa. Intii Somaliland markaa jirtay ee hadda ay wax socdeenba, waa ninkii ugu waxqabadka wanaagsanaa. Wax badan oo markaas kuwo badan uu isaga ka horreeyey oo lacagaha cuni jiray oo guryaha dadka dhici jiray iyo boosaskooda ama meelaha dhulka ay ku leeyihiin, isagu ka duwanaa oo dadka caawinayay, aan lacag dhacayn, dhaqaalihii dowladdii hoose aan dhacayn, waxa dadka canshuuraha laga soo qaaday aan dhacayn, meel walbana waxqabadkiisa iyo hawshiisu ay maraysay, oo biriijyada dhisayay, laamiyada dhisayay, magaaladii wada laydh ka dhigay, wax walba u qabanayay shacabkii. Marka magaaladii Hargeysana waa nin ay aada u jecel yihiin iyo gebi ahaanba marka Somaliland. Balse nimankii Heego waxaas miyay yaqaanaan? Waa maya. Waa cadkanuu anigu ku cunay ama aan ku ciideeyey. Caqligooda dhanba intaas dagaal sameeyaan, xumaan sameeyaan, hawshoodu ay noqoto markaas mid bariga dhexe ah oo dadkiiba ay markaa isleeyihiin waddankii waa lagu kala qaxaya ama waa lagu kala tegayaaba. Cabdikariin Mooge marka waxaa dhacday mawjadii ciiddu markaa dhaqaaqday magaaladii Hargeysa iyo soo laabashadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu kusoo laabtay magaaladii Hargeysa, ayaa waxaa dhacday markii uu dadka la kulmayey waxaa la socday Cabdiraxmaan Ciro, Cabdikariin Mooge iyo Yaasiin Cumar, oo labaduba ah laba dhalinyaro oo waxqabadkoodu ay aada u wanaagsan tahay oo dad magaaladoodii iyo dadkoodiiba wax u qabanaya. Cabdikariin marka waa maayarkii magaaladii Hargeysa. Kulmiye iyo nimankii Heeganaas Dheer waxa ay u arkeen Cabdikariin markaa qabiilayn wado. Qabiilayn ma wado. Cabdikariin Axmed Moogna kama tirsanayn xisbi, nin keligii meel taagan ayuu ahaa. Balse hadda mawjadan iyo hawshan socota cid la celin karaa ma jirto. Waa wax Ilaahay xaggiisa uu ka wato oo aan qofna celin karayn. Dadkii waayeelka ahaa ee boqol jirradaha ayaa intay bannaanka usoo baxaan, yacni waxyaabo aan horey loo arkin dhigaya oo wareegaya si uu Cabdiraxmaan Ciro markaa usoo baxo. Waxaa dhacday nimankii Heego hawshoodii ayay bilaabeen iyo dhaqan oromadii. Kadib meel walba cay iyo aflagaada ayay la soo istaageen, iyagoo marka iska oohinaya oo diifkii ilinta isku daray oo taagan Cabdikariin Mooge waxa uu sameeyey qabiilaysi ama waxa uu raacay Cabdiraxmaan Ciro, oo maayaradii hore iyo maayarada hadda jooga soo kuwa Kulmiye la socda ma cid baa ku haysata? Ma cid baa weydiisay? Qofku meeshii uu isagu rabo soo ma raaci karo? Ina Kaahin iyo Muuse Juudaanba soo kuwii Cabdikariin Mooge ku lahaa bilo ka hor xisbiga Kulmiye ka mid noqo, oo xitaa intay been sheegeen hawada soo geliyey inuu Cabdikariin Moog marka iyagii ka mid noqday ama uu ku beeray, isaguna intuu bannaanka cad soo istaagay dhahay anigu xisbina markaa kuma jiro. Cabdikariin Mooge marka taageerada uu muujiyey in markaa xisbigii Waddani ka mid yahay, isaga iyo Yaasiinba ay soo raaceen, mid qabiilaysan maahane, waa mid isbedel doon ah iyo inay Somaliland ka badbaadiyaan korneylkan waalan iyo dadkan wada cilaajka ah ee raba inay baabi'iyaan. Waana waxay ku saxsan yihiin, dadkuna way ku taageersan yihiin.
Caydu marka ilaa iyo habeenkii xalay ahaa waa ay ishaysatay oo meel walba ayay la marayeen, waa laga nasan waayey. Dad badan baa ka hadlay dagaalka Cabdikariin kusoo qaadayaan Mooge inuusan fiicnayn, iyaguna markaas ay dee aflagaado waa la samayn karaa, haddaad adigu aflagaadootid dee dhinacna waa laga aflagaadoon karaa ayay macnaheed noqonaysaa. Waxaan rabaa marka videogan inaan kusoo qaato hadda Cabdikariin Moogena waa ugu hambalyaynayaa in uu xisbigii Waddani raacay oo isbeddel iyo in dadkan la badbaadiye u baahan, waana wax wanaagsan shacbiyad ahaan iyo dadkii reer Somalilandba waa wax aad ugu wanaagsan inay wax badbaadsadaan. Intaas burbur iyo khasaare iyo dhimasho ka badan inaysan intaa gelin oo isdaba qabtaan waa wax aad loogu farxayo oo wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan kusoo qaato hadal aad u layaab badan, maadaama ilaa iyo marka habeenkii xalay ay caytamayeen, dagaalamayeen, wax walba samaynayeen, dad badan ayaa social media iyaguna markaa kasoo jawaabay oo weliba xanaaq si xanaaqa kusoo jawaabay. Videoga marka igu qosolka badnaa ayaan rabaa inaan kusoo qaato oo aynu isla aragno, iyo Baabullaahi oo isagu xanaaqsan oo taaganba Cabdikariin Axmed Mooge haddii aad ka dhammaan weydaan macal bridgeka ayaan bam idinkula xirayaaba, waa idinka dhan baan idin qarxinayaaba ayaa uu taagan yahay Baabullaahi. Bal Baabullaahi iyo horta videogiisa aynu isla aragno.
Aniga miyay istabi karaan? Cabdikariim baa maayire, miyuu istabi karaa inanka Maxamed Mooga joogaa? Siduu isku dabaa? Dee Cabdikariim baan oola teganoo dhulba ka qaaday. Ya inanka Niyub Hargeysa joogaa siduu isku dabaa? Dee Cabdikariim baan dhulba ka qaaday. Imisaa istabay? Hooyadaas sambalada ka wase waad qarsanaysaan, waanu ku asturaynaa uni. Mar dambe idinkoo maayirka hadal haya sambalada hooyadiin wase, wallahi inay ilkaha ku qaadan doontaan dacaska iyo bilaahi iyo tallaahi hiyaa ugu qaadan ha hida bawda iyadoo haysa oo xabaddu dhacaysa sambalada hooyadiin wase. Mar dambe haddaanu kororada Kulmiyo kalab iyo kalab ku dhalay Kulmiyo taageeraya hooyadaa iyo heegadaada iyo baajuunnimadaada, mar dambe haddaanu ku aragno yaa dad iskuma jiraan ciidagala awlaadul caasima ah, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad kabaylkaa ku qaadan. Haye, Muuse og inuu ku qaadanayo, Muuse og inuu ku qaadanayo haddaan kacasaag, Muuse og inuu ku qaadanayo sambalada hooyadaa wase. Maca biriishkan anigu bamba ku xidhi karaa hooyadaa nacalaa ku yaal meelaad martaa lagu waayi karaa. Markaasaad doonaysaa inaad aniga ila timaado nic. Waryaa, hadduu dhulkaa qaaday soo sheego aan kaaga qaaday. Anigu nin ma yihi ku daawada maatidiisa. Waryaa, maatidiisa nin Cabdikariin ku daawada ma yihi, miskiin uu duqeynayo nin ku daawada ma yihi. Maba aamusi karaba ninkan xasamaayo. Gooraan hidh ku dhuftay iyo goor aan dilay baanaan iskala garanay. Haddaad adigu daawan jirtay Soolteeko oo buurta kala jeexan maatidaada ka qaadaya, haddaad adigu daawan jirtay 150-ka oo maatidaada ka hoyso.
Baabullaahi ta uu ka hadlaya waa mid sax ah oo ah caqliga Heego iyo nimankii Kulmiye in anigu wixii aan rabo markaa aan sameeyo, adiguna waxa aad rabtid ma samayn kartid. Nin maayare haddii uu Kulmiye kusoo biiro waa nin Waddaniyo waddankiisa difaacaya, balse nin Waddani xisbiga ah kusoo biira oo maayar ah haddii ay dhacdo waa afaara qabiil ayuu aaday ama qabiil ayaa qaatay markaas. Yani waa waxa ugu yar, waa caqliga marka ugu liita ee ay dadku marka ku fikiraan. Marka lagu leeyahy dadkani waa dad wada cilaaja oo u baahan boqoraansaar, been maaha. Waa iyagu toodu haddii aysan soconayn, ta dadka kale markaas waa qasab inay markaa u sameeyaan iin ama ay meel khaldan mariyaan. Taasina mid soconaysa maaha. Dhulkan haddii adigu aadan waxba ogolayn, dee cidna markaa ku ogolaan mayso. Meeshiina waa wax la wada leeyahay oo wax lagu wada qabsanayo. Beeshii Habar Awal ee uu ka soo jeeday Muuse Biixi, odayaashoodii ayayna ogeyn iyo shirkii iyo hawshii ay isugu yimaadeen, gebi ahaanba ay ku sheegeen in ay isbedeldoon yihiin, rabaanna inuu Muuse meeshan ka tago, Cabdiraxmaan Cirana la doorto, Somalilandna dadku waxay wada leeyihiin oo beeshii Isaaq markaa u siman yihiin iyo beeshii Gadabuursi ee la deganeed iyo nimankii Ciisaba inay tahay, oo nin walbaba uu markaa xaq u leeyahay in wax ka qabsanayo. Balse nimankan kooxdii Heeganaas Dheer oo dadkii markaa ugu caqliga liitay oo Buuni iyo Ina Koore iyo adigu intii ugu cawaansanayd oo dhan baa meesha isugu timid. Caqli ma jiro, waxay rabaan bay markaa ku samaynayaan. Muuse Biixiguna uma malaynayaba horta inuu nin caafimaad qaba yahay. Dadkii uu ka dhashay ama uu madaxweynaha u noqon lahaa haddii gebi ahaanba ay markaa iska raaceen waxa meesha u yaalla uu kusii murmaa, waaba qalad horta. Tan maanta marka dhibaatadu ka taagan tahay ee 10-ka qof ee isagu wato ay guryihii Wadani burburinayaan, calankoodii gubayaan, qofkii cambres kaga soo duubay isagoo calankii Wadani wata magaaladii Bicrahda qaar ku xirxiran baa jira. Dhibaatadu ma yara. Baabulahan kusii socona videogiisa iyo isagoo marka dadka weerarka kusoo qaaday Cabdikariin Mooge, isagoo laftigiisu aan waxba ula harin, karbaashay, runtana u sheegay.
Guriga baana laga dumiyey, alla ogayo baayey, alla ya Sacad Muusay, alla ya Ciise Muusay, alla ya Isaaqay, alla baaye. Hay, ilaa gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baa ooysay sambalada hooyadaa wase. Ina cidinna waad aragtaa inuu Kulmiye yahay, ka Gabiila joogtaana waad aragtaa inuu Kulmiye yahay. Waryaa, waryaaraheen, waryaaraheen, yaynaan iskula soo bixin seefta, yaynaan iskula soo bixin caasimadana, yaynaan ku wada hadlin caasimadana abti, yaynaan ku wada hadlin. Haddaa ku wada hadashaan lafaanu soo Fiqi, lafaanu soo Fiqi, waa la kala guuri, waa la kala rogman. Hadalka cad Ciise Muusana igu dhalay iyo Garxajis. Sambalada hooyadaa wase abaayna Garxajis buu ahaa, hooyadiina Ciise Muuse. Muxuu haddaad doonaysa Baabulahi inuu munaafiqad ka sheekeeyo, muxuu Ciise Muuse u dhali? Haddii aad doonayso Baabulahi inuu munaafiqad ka sheekeeyo, muxuu nin Garxajis oo Ciidagalaa u noqonayay? Sambalada hooyadaa waso Cabdigahayradii. Dee bal isweydii adigu, ninka doonaysa inaad la hadasho waa ayo? Waa ayo ninka doonaysa inuu wax kuu qariyo? Miyaanu baab ahayn?
Abdullahi waxa uu taagan yahay haddii aan la kala xishoon, qof walbaba markaa wixii uu rabo ayuu samayn karaa. Qof walba wixii uu markaa rabo ayaa uu samaynayaa, oo dee waan la kala xishoonayn. Markaa annagu waa caytami karnaa ama waxaan samayn karnaa ama ciddaan rabna ayaan meesha keeni karnaa ayuu leeyahay. Balse qof toosan oo aan waxba kugu samayn in aad aflagaadi iyo cay ula timaadid, dee ogolaan mayna. Annaguna markaa meeshii ayaanu soo istaagna, waana miduu ku saxsan yahay. Caqliga ay aaminsanyahay ah cadkanoo anigu ku cunay ama ku ciideeye mid soconaya maahan. Caqli caafimaad qabo oo la raaci karana ma ahan. Xisbigii Wadani marka hadda waxaa muuqata gebi ahaanba beeshii Isaaq iyo Somaliland reer dadkii la deganaa ee Gadabuursi iyo Ciise iyo beeshii Gabooyaba in ay hadda dhammaantoodba ay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Ciro, isbeddelna ay u baahan yihiin. Isbeddelkaasna wax weyn uu markaa ka bedelayo qaabkii hadda ay noloshooda ku socotay, boobkii, dhicii, dulboobkii lagu waday, dagaalkii lagu baabi'iyey ee Khaatumo State ay ku baaba'een, wax badan ayay ka badbaadayaan. Isbedel doonkana taas ay u rabaan. Balse Muuse waa nin soo cararay oo Gooj Caddana lagu soo baabi'iyey, hubkiina laga tirsaday, wax alayaala wixii gaadiid ay markaa Somaliland lahaydna maanta SSC Khaatumo State ayaa gacanta ku haysaa oo haysata. Awood uu wax ku qabta ama uu wax ku difaacana ma jirto. Balse waxaa ugu caqliga xun oo cid walbaba kaba sii daran kuwa aaminsan Muuse haddaynu soo dooranno ayaa uu marka intuu Sool aado SSC Khaatumo uu markaa la dagaalamaya iyo magaaladii Laascanood oo Gooj Cadda ayuu aadaya. Kuwa aaminsan ayaa horta ugu liita, waana waxyaabaha barobagandada ah ee ay Heeganaas dheer wadaan.
Muusanaga abtaanu kuunay, abtaanu kuunay. Habar Yoonisna oohinta ma taqaano, Ciidagalana oohinta ma yaqaan, Garxajis baana la yidhaha oohinta ma naqaan. Habar Yoonis ay cera naga reeba weligay odhan mayno. Hooyadaha wase hore u saxaar korona cira nagadamiyana oynaa. Saleemaanow Saleemaan Siiraanya ka hadh. War xalay oo dhan Ilaahay baa yaabay keena. Waan qaadirisnaay, waan iska sexday moogtay. Mobilkuma saamila eega weyna kiya lagu ururayaba waa tuug, waa tuug, waa tuug. Wuxuu soo dhaweeyey Ciro. Ciro magaal baa sambalada hooyadii wasi. Kuma wada hadli karno caasimadda. Car waniga ku hadla caasimadda iyo Cabdikariim car ee been ka sheega. Tuulahaad ka timi walaa inaan taariikhda soo fiqiyo bilaahi tallaahi wadnu sidaa kuu gariiri oo sidaa taariikhda u wareegi doonto TikToka dhexdiisa. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Malaa inaan kaaga xishoonayo, malaa ma ogid inanta Ciise Muuse naaskeeda shaqay. Malaa inaan kaaga xishoonayo inanta Ciise Muuse naaskeeda shaqay ma ogid miya? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naaskaasaa xidha ee inaan intoon iska daayo naaska oon gebigiisaba caagad ka dhigaba, oon gebigiisaba caagad ka dhiga ninkaa beerkiiyo boguba madowiyey baane ee 100-ka kuna dhiig qabe.
Baabullahi iyo hadalkiisana halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo videogan halkaas aynu kaga soo tegaynaa. Inta uu hadda hadal sheego waa mid run ah oo u baahan inay dib u laabtaan. Cabdikariin Axmed Mooge aflagaadada ilaa iyo maalintii shalay ahayd ilaa iyo habeenkii xalay ahaa social media usoo galeen oo markaa ay ku aflagaadoonayaan, dad badan ayaa ka hadlay oo kasoo falceliyey, ka jawaabay, iyagoo weliba markaa si wanaagsan wax ugu sheegay, iyo inta maayar ee iyagaba inta ay soo martay xisbigii Kulmiye iyo Heega ka tirsaneyd markaas oo aan qofna lacayn, qofna aflagaada loo geysan, balse iyagu tooda keliya markaa inay socoto ay rabaan. Taasina wax suuro gelaya ma ahan oo taydu keliya ha socoto ama ha shaqayso cid kaa qaadanaysa ma lahan. Waa doqonnimada iyo caqliga liita ee markaa ah tii Faysal Cali Waraabe ku hadlayay oo kale uu markaa odaygii Buurmado u dirayay ee ahayd Habar Cawl ayaa xanaaqaysa, Muuse ayaa xanaaqaya, dagaal bay ridayaan, Cabdiraxmaan Ciro waxba looguma baahna inuu meesha ka helo. Waa wax maalaa yacni oo nonsense oo kale oo saas ah. Marka Cabdikariin Moogana qof uga wanaagsan magaaladii Hargeysa ama reer Somaliland ama beeshii Isaaqba heli maayaan, oo ninkaas nin ka wanaagsan ama lamida ma jiro. Wakti kale moogiya hadda ma jiro.
Kooxdii Heeganaasdheer iyo xisbigii Kulmiye ee wada cilaajka ahaa, waktigiina waa uu dhammaaday. Dadka jaanis siiya. Dhibaatadan iyo caydan iyo aflagaadadan meel walbana aad la taagan tihiin iska daaya. Videogan halkaasaa kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii update markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.